Waxaan dhammaantiin wada ogsoonnahay ciidamada Yahuudda had iyo jeer inay beegsadaan dadka u sarreeya halgamayaasha ee Falastiin ka dagaalamo. Muddo kooban gudahooda ayaa waxay ku khaarijiyeen dadka ugu sarreeya kuwa ka dagaalamaya Falastiin. Laga bilaabay Ismaaciil oo Iiraan lagu mashimay, Xasan baa ku xijiyo, sidoo kalena Iiraan baa mashintay. Shalaytana taariikhdu markay ku beegneed 17-ka Oktoobar waxay shaaciyeen inay khaarijiyeen ama ay dileen ninkii lagu magacaabi jiray Yaxya Sinwaar. Ilaa haddana maysan xaqiijin ama maysan caddeen muqaawamada in Yaxya geeriyooday. Sidoo kalena Yahuudda waxay ku dhawaaqeen in DNA-giisa ay baarayaan siday u xaqiijiyaan inuu Yaxya yahay iyo in kale. Haddaba muuqaalkan waxaan ku arki doonaa waa kuma Yaxya, siduu u noqday ninkii ugu saameynta badnaa sanadkii lasoo dhaafeeyey xilliguu dagaalka bilaawday 7-da Oktoobar. Sidoo kalena waxaa isla falanqeyn doonaa muqaawamada miyay isdhiibaysaa kadib hogaamiyahooda markuu ka shahiiday. Kadib dilkii Ismaaciil ee ka dhacay Dahraan, oo aan aniga aaminsanahay inay ka dambeysay Shiicada Iiraan ee mashintay, waxay magacawday muqaawamada ninkan loo magacaabay Yaxya Sinwaar. Yaxyana iyo Ismaaciil waxay ku kala duwanaayeen: Ismaaciil siyaasadda aad iyo aad buu u fahamsanaa oo mufaawadaadka iyo waxaas ayaa loo isticmaali jiray, laakiin ninkan wax aan dagaal ahayn ma yaqaano. Yaxya Sinwaar waa nin siyaasi ah, sidoo kalena waa nin aad iyo aad u adag oo Yahuudda aad iyo aad u nacab. Muqaawamadan Yahuudda ayay rabtay inay message u dirto: haddii aan naga toogateen Ismaaciil, ninkii siyaasadda ku fiicnaa, bedelkiisa waxaan keennay ninkii adadkaa oo aad iyo aad ii nacbaa, ninkii dagaalka ku fiicnaa. Yaxya wuxuu dhashay taariikhdu markay ku beegneyd 1962-dii. Wuxuu ku dhashay Khan Yunis ee Gaza. Yaxya wuxuu kusoo barbaaray dulmi iyo faqri. Xilligaas Yahuudda gumaad aad iyo aad u weyn ayay ku haysay shacabka Falastiiniga ee Gaza degnaa xilligaa. Taasaana waxay keentay inuu noqdo nin ad adag oo fikir leh. 1987-dii ayuu wuxuu ku biiray muqaawamada isagoo aad iyo aad u yar. Xilligaasna muqaawamada waxay ahayd yani siyaasiyan ay u dhisneyd, yani ciidan may lahayn. Marka xilligaas 1987-dii markii la asaasay, dadka ugu horreeya ku biiray ayuu ahaa. Isla markii ninkii dhallinyarada ahaa oo kusoo biiray muqaawamada ayaa wuxuu noqday dadkii ugu sarreeya oo saameyntii ku lahaa, maxaa yeele ninkan fikirkiisa wuxuu ahaa fikir yani ciidan ciidan u dhisan. Marka maadaama shacabka Gaza aad iyo aad loo gumaadayay, iyagana aan iska celin karin kuwan Yahuudda, mar walbana Yahuudda ay ku afbaranayaan, yani Yahuudda waad aragteen, haddii aad ka aamusto way kugu sii fidayaan. Marka taasaa waxay keentay muqaawamada inay samaysato janaax ciidan ah, wuxuuna ku jiray dadka ugu horreeyey ee asaasay ciidankaas. Haddana waad aragteen waxay sameynayso dowlado waaweyn oo intaasoo hub iyo gantaale haysato, waxayna sameyni karin ayay hadda samaysaa, oo sumcadda Yahuudda ayay dhulka dhigtay kadib markay iska dhigi jireen dadka ugu sarreeya, ugu xoog badan dunida. Yahuudda aad iyo aad bay ula yaabeen dadkan iska celinayo, hubka isticmaalayo, kadib markay dhagaxaan isticmaali jireen marka hore. Way fahmeen in dhaqdhaqaaq weyn ay sameeyeen muqaawamadan. Dadkii ugu sarreeyay beegsatay waxaana ka mid ahaa Yaxya. Xilligaas 1988-dii ayaa Yaxya soo qabtay, waxaana lagu xukumay xabsi daa'im. Xukunkooda xabsi daa'inkana waxay ku saleeyeen in uu Yaxya ka dambeeyey inuu khaarijiyo basaasiinta basaasi jiray muqaawamada. Yani waxaa jira dad fara badan oo muqaawamada basaasi jiray, yani sirdoonka Yahuudda waxay u sheegi jireen wax walba oo information ku saabsan. Kuwaasna dabcan waa la khaarijin jiray maadaamay khaa'iniin noqdeen, diintooda iyo waddankoodana ay khiyaaneen. Waxaana ka mid ahaa kuwaas ninkan lagu magacaabo Muscab oo xogag xasaasi ah muqaawamada ka dhiibi jiray. Sheekadiisana waa sheeko cajiiba ee muuqaal inaan kasoo diyaariy. Haddii aad rabtiin, comment igu soo qora. Yaxyana xabsi daa'im marka lagu xukumay oo xabsiga sidaas loo dhigay, maniya jabin, fikirkiisa aad iyo aad bay u siyaaday oo wuxuu noqday nin had iyo jeer baranayo cadowgiisii qaabkay u fakaraan. Luqadooda Cibriyada ayuu bartay oo wuxuu noqday nin Cibriye ku hadlayo. Kuwa ciidankii meesha joogay ayuu la saaxiibay, bugaagtoodu akhrin jiray. Waana sida saxda ah, haddii aad rabto cadowgaada inaad iska dhiciso, waa inaad barataa luqadiisii, waa inaad barataa qaabka uu fakaro, wax walba waa inaad ka barataa. Yahuudda sidaas ayay sameeyaan, Facebookyada iyo social mediaha ayay ku jiraan, Carabiga way garanayaan, marka sunta ay sidaas ugu faafiyaan bulshada. Haddii aan tusaale tuso, marka la toogtay Xasan Nasro loo galay Facebooka, waxaa yani is haystay dadka Shiicada iyo dadka sidoo kale Sunnida. Waxay dhahayaan kuwaan waxba ma taraan iyo saas. Khilaafaadkaas muslimiinta ayay macnaha kala fadhinaysaa. Yahuudda waxaas aad iyo aad bay ugu raaxaysataa, koob shaahi ku cabaan, khamrigooda isaga cabaan, way ku raaxaystaan. Facebook ay ku jiraan, meel walbay ku jiraan, luqadaada iyo fikirkaada iyo wax walbay la socdaan. Waana hubka ugu weyn oo la isticmaalo xilligan casrigan hadda ku jirno. Yaxya marka luqadda Cibriyadu aad iyo aad u fiicnaaday, wuxuu noqday nin ay ciidankan ay ka helaan qaabka uu fikirayo. Wuxuu tusay inuu yahay nin ka shaqaynaya had iyo jeer qaabku shacabkiisii Gaza ku nool shaqo abuur ugu sameeyo. Siyaasaddaas iyo qaabkaas inuu u fikirayo ayuu tusay, inuu maadi keliya raadinaya ayuu tusay, fikirkii hore uu haystayna inuu iska dhaafay ayuu tusay. Yahuudda waxay u haystaan ninkan khalaas inuu isbedelay, xabsigan ugu jiray 20-ka sanana inay saamaysay ayay u haystaan. Had iyo jeerna bugaagta iyo luqadda ayuu baran jiray, kuwaana calaaqaad fiican kula samaysan jiray, isagoo fikirkiisii iyo wuxuu aaminsan yahay hoos ku duugay. Taariikhdu markay ku beegneyd 2011-kii, kadib 20 sano markuu xabsi ku qaatay Yaxya, Faraj ayaa u yimaaday asaga iyo 1000 qof oo kale oo xabsiyada Israa'iil ku fidsan, kadib markii ninkii ciidanka oo lagu magacaabi jiray Jilcaad Shaalid ee muqaawamada haysatay ku bedelatay 1000 qof ee xabsiyada Israa'iil kasoo baxsatay. Waxaana ku jiray Ninkan lagu magacaabo Yaxya. Ciidamadii sirdoonka Yahuudda liiska dadka maxaabiista la soo daanayay markii loo keenay waxaa ku jira Yaxya. Ismay lahayn ninkan yacni saameyn weyn buu noo geysan doonaa mustaqbalka, bal waxay islahaayeen waan isticmaali karnaa maadaama fikirkiisii uu dhaqmay, luqadda Cibriyadana garanayo oo asxaabna la noqday. Sidaas ayay aaminsanaayeen. Laakiinse maxaa qabsan doona? Way ka shallaayeen 100% in Yaxya ay sii daayeen. Taariikhdu markay ku beegneed 2017-dii, Yaxye waxaa loo magacaabay hogaamiyaha muqaawamada ee Gaza. Yaxye maadaama makriga Yahuudda uu garanayo, uu la noolaa muddo 20 sano ah, wuxuu og yahay amnigan ay Gaza ku jirto hadda ee Falastiin in ay weligeed sidaan sii ahaanaynin. Sidaa darteed wuu isdiyaariyey. Muqaawamadii ayuu sii tababari jiray, dhulka hoostiisa kusii tababari jiray. Yahuuddana wuu u qosli jiray, wuxuu iska dhigi jiray nin macnaha ganacsigan iyo iqtisaadkan Gaza had iyo jeer ka shaqaynayo, xuduudda noo fura, dhowrka qof shaqaale noo siiya. Waxaas uu Yahuudda tusayaa, hoosna uu ka shaqaysanayaa, hubkiisii iyo wixiisuu diyaarsanayaa. Dagaalkii weynaa ee Gaza 2014-ka, gantaalada ay Yahuudda soo diri jirtay muqaawamada way isticmaali jirtay, maxaa yeelay cunaqabadeyn baa lagu sameeyey oo hub la soo gelin kara ma jiro. Balse waxay haystaan culimmadii samayn karay hubka. Sidaa darteed dhulka hoostiis ay waxay ka sameeyeen masaanic waaweyn oo gantaalada lagu sameeyo, iyagoo ka faa'iidaysanayo gantaaladii ee Yahuudda soo diri jirtay dib bay ugu celin jireen. Waadna aragteen qaabkii ay uga falceliyeen 2021-da. Yahuudda maysan filanaynin in gantaalo dheereyso ay ku dhufan karaan Qudus iyo Tel Aviv. Yani ismay laheen marnaba muqaawamada ayaa heerkaas gaartay, maxaa yeelay hogaamiyaha cusbaa ee Gaza Yaxye ayaa si fiican Yahuudda ula ciyaaray. Caadi buu uga wareejiyey, wuxuu isaga dhigay qof iyaga had iyo jeer taabacsan oo ka cabsanayo oo aan hub haysan oo u hoggaansan, laakiin hoostiisii ayuu ka shaqaysanayay. Kadib 7-dii Oktoobar wax walba waa isbedeleen. Muqaawamadii markay Yahuudda mufaaja'a uga dhigtay dagaalkan aysan filanaynin, diyaarna aysan u ahayn Yahuudda. Way rabeen inay dagaal ku qaadaan Gaza, way qorsheynayeen. Sirdoonka muqaawamada ayaa taas xaqiijiyey inay qorsheynayeen Gaza inay bataatan dhulka dhigaan. Warbixintaasna iyagoo ka faa'iidaysanayo dagaalkii way isku diyaariyeen, weerar aysan filanaynin Yahuudda ayay ku bilaabeen. Taasana waxay keentay Yaxye had iyo jeer in Yahuudda iyo Maraykanka ay raadiyaan lacago fara badan ay ku bixiyaan sida information ku saabsan ay u helaan. Waxayna ballan qaadeen qof walba oo xog ku saabsan Yaxya ama hogaamiye kale soo gudbiyo inay siinayaan lacag, waddankan ka saari doonaan, baasaboor iyo hawiye cusubna ay u samayn doonaan. Muddo sanad ah markii ay Yahuudda dagaalkan ay ku jabeen ee khasaaro badan ay kala kulmeen, fadeexana ay kala kulmeen, waxay bilaabeen inay beegsadaan muqaawamada. Ismaaciil bay Iiraan ku dileen, Xasan Nasrullah Lubnaan ku dileen. Shalaytana taariikhdu markay ku beegneed 17-ka Oktoobar waxay ka dhawaajiyeen in Yaxya ay dileen. Yaxya isagoo ahaa ninka u sarreeya muqaawamada, meel iskama fadhiisanoo shacabkiisoo la duqeynayo la halaagayo iskama daawan, laakiin hubkiisuu qaatay, dagaalkuu caadi ugu jiray. Wuxuuna ahaa hogaamiye aad iyo aad u fiican, caqli badan, siyaasadda iyo dagaalka ku fiican oo aad iyo aad loo jecel yahay, wuuna shahiiday. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay u naxariisto. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, maadaama Yaxye laga takhallusay, Ismaaciil laga takhallusay, dadka u sarreeyay muqaawamada laga takhallusay, maxay ku dambeyn doontaa muqaawamada? Miyay isdhiibi doontaa mise dagaalka sii wadi doontaa? Haddaba jawaabta su-aashaas adinka in daayay. Haddii aan ani xoogaa ra'yigay ka dhigto, waxaan arkaa muqaawamada in ay sii soconayso ilaa ay ka guuleysanayso, insha Allah. Waan u ducaynaynaa, maxaa yeelay taariikhda muqaawamada markaan eegno, hogaamiyaashada u sarreeya marka la qaarijiyo, qof kaloo ka daran ayaa soo baxo. Dadka waa dad dhisan, dad Qur-aanka had iyo jeer akhriyo, salaatuleyl tukado oo Ilaahay jecel oo ku xiran. Dulmi iyo gumaad waa lagu hayaa, taasuna kumaysan beerin calool jileec, bal iimaanka Ilaahay ku qabeen ayaa aad iyo aad u siyaaday. Annaga haddadan waxaan laga rabaa inaan walaalaheena Falastiin u duceyno. Maantana waa maalin Jimco ah, bal aan Ilaahay u barino walaalaheena Falastiin inuu faraj khayr qabo u furo, guulna u soo heeyo. Muuqaalkeenana bartaan ayuu ku dhamaaday. Intaan muuqaalka lagu kulmayna waxaan leeyahay asalaamu calaykum.